Okay, teleefonkaaga aa hilmaantid ma waxumee, ani inaa imaanayo waa ogeed. Sabab aa saak ilaboorka igaaga soo dooni weysa ii sheeg.
Taas waa ku qaldanaya aboowe, ka raali noqo, mar dambna ma dhaceyso.
Dhib ma laha, ka gudub taas. Dumaash, sidee taa? Waaba ku iloobey.
Dhib male dumaashi, waa fiicanahay, laakiin arrin ka daranaa guriga ka socoto aan ogeyn.
Waa maxay wax guriga ka socda aanan ogeyn? Ii sheeg.
Dumaashi, Samiir wuxuu guriga keenay wiil oo ciyaal garaaba oo ciyaal suuq ah. Teeda kale wiilkaas 24 saac Maariya hoosta ugu jiraa. Maariya iidan sidoo kale hoostay ugu jirtaa. Maariya wiilkaas uma qalmo. Wiil waxaa waa ciyaal suuq oo ciyaal garaabe ah waaye. Maariyana cid waxay kasoo jeedaa oo taajira. Marka dumaashi, waa inaa Maariya la hadashaa oo wiilkaas ay ka fogaataa.
Dumaash, aan waxaa ka hadlaysa ma fahmin. Ciyaal garaabo iyo ciyaal suuq iyo Samiirkaan aa ka hadlaysay ma u fahansaniye. Samiir yoo yahay? Ii sheeg.
Samiir waa saaxiibkayga, ilaa yaraanteenana wax isla soo bari jirnay. Marka waa wiil iska duruufeysan, kirada gurigana iskama bixi karo, sidaas awgeed aan qolku siiyey. Marka aboowe, kulama socodsiin, iga raali noqo.
Adiga og faqiirinta inaa aad iyo aad aa u necbahay, miyaa gurigayga wiil faqiir ah keentay? Ani faqiir adduunka Ilaahay ayaa u necbahay, adigana waa og tahay. Sabab aa u keentay ii sheeg wiil faqiira gurigayga. Teeda kale wiilkan cayaal suuqa oo la sheegaya waa maxay oo walaashii 24 sac ka agdhow? Ii sheeg asagana yoo yahay.
Dumaashadee, maxaa ka qaldan? Teeda kale faqriga iyo taajirka farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Mar walba Fahad faqriga ku caynayaan. Teeda kale Fahad waa wiil masaakiina oo meeshaan usoo doontay shaqo. Meeshay wax walba dajileed ayay walaalkii safarka imaada ayay ka xanaajinaysaa. Dumaashadee, qof xun waaye, aad qof u xun waaye. Teeda kale walaalkeena siina asoo u baahan ayay aad uga xanaajinaysaa.
Asagaa guriga keenay. Marka Samiir saaxiibkiisa waaye, marka asiga madaxiisaan ku xushmeeyey.
Gurigayga ma faqiirinta ayaa lagu quudiyaa? Adigoo og inaa faqiirinta aa necba, miyaa sidaa ugu dhaqmaysaa? Waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan labadooda ay igaaga saartaa. Waa i maqashano haddaa labadooda guriga aa kusii arko haddaba nasiibka.
Siyaam wax unaa samaysa. Walaalkayga maxaa u qeylisiisa asoo isla hadda safarka imaaday? Maxaa dib ugu dhigi weyse? Teeda kale inuu dadka faqiirinta necban yahay waa ogtay.
Sorry xaaji, ani mu malaynayn walaalkaas sidaan dhanna uu xanaaqaayo. Ani waxaa ilaalinaya familkeena, sharaftiisa ilaalinaya, maadaama wiilkaas wiil fakri yahay. Marka waa ka xumaayna, waxaan dhan dhacaan ma ogoleen.
Hay walaal Amiin, shirkadda ma u socotaa?
Haa walaal, shirkadda ayaan u socdaa. Teeda kale ninka Samiir ahay mala hadashay?
Weli Samiir lama hadlin, taasna waa ka ceebsaday. Marka Samiir waa duruufaysan yahay, wax kiraan iskama bixi karo. Marka jaanis sii.
Dhegeyso, awalba wiilashaan adoon igala tashan ayaa guriga keentay, ima xushmayn, laakiin hadda ani waa ku xushmanaya, jaanisna waa ku siinaya. Wiilashaan goorteena qata waa inaa guriga aa ka saarta. Teeda kale wiilka kale oo magaciisa muxuu ahay, Fahad la dhahay, waa ina aad la hadashaa. Walaashay haddii oo ka ag dhawaada nasiibkiisa gurigaas iyo banaankaas bisa u dhexeey, asoo barandada taagan xataa ma arki karo. Taas u sheeg.
Maxaa sameeyaa? Walaalkayga wuxuu leeyahay Samiir guriga ka saar. Samiirna waa saaxiibkayga, waana iska duruufaysan yahay. Marka danta iyo duruufta la isku manaco, walaalkayga waa inaa madadaaliyaa intuu Samiir meel ka helaayo.
Hay walaal, see tahay?
Seetaa seetaa maan. Walaasheeda Maari iyo xaaskayga dambe agtooda haddaa kugu arka iska jir. Ilaa hadda waxaa kugu xushmeynayaa Samiir madaxiisa ee wejigaaga qari.
Waa mahadsan tahay maadaama Samiir maxiisa ay u xushmaysay. Shaqa haddaan helo gurigaan waan iska tagayaa. Intaan shaqaan ka helayo qolkaan kama soo baxayo.
Taasee dan kugu jirtaa. Haddii aad shaqo heshana gurigaan bannaanka ha ka tahay. Inta ka sukaysa familkeyga afaarooda haddii aad soo geshid waxay kugu dhacdaa isku dhigay.
Waa u malaynaya xasil daradaada iyo fudaadkaaga inay wax ku dheelaayaan. Haddana xoolahayga maa usoo dhigata? Naaya, naaya, barfuunka maxaa iga jibisnaaya? Hadiyad qaali ee sababta iga jibis maxay tahay?
Abaayo, barfuunka wuxuu igaga jabay anigoo kumadiinka titiraayo iga jaba. Abaayo macaan, haddana raali naqa abaayo.
Naaya, raali ah maxaa la naaya raaligalantaada uma baahni. Barfuunkayga ma ii soo celine. Taada kale barfuunka iga jibis wuxuu ii ahay hadiyad qaali oo ii ahaa. Taada kale murug maba kugu haysa miya? Barfuuna soo jibinay maba ii sheegayso, howshaada qabsane. Yaa naaya, akhlaaq xumada sababta iigu sheegayso maxaa waaye?
Abaayo, inaan kuu sheegaa rabay, musqushaa ku jirta abaayo macaan, woona iga jabay, haddana way iga naqata. Abaayo macaan, maxaa kuu sameeyaa? Waayahaye, sheyga waa iga jabaye.
Aya, adoo shaqaale xumaa saas igula hadlaynaa inta xoolaha jibis baastarada he.
Maya dumaashi, shaqaalaha ujeedidba waa bini aadan. Maxaa kaa qaldan dumaashi?
Maariya, abood kuu siiya gacanteydina qabato. Soo ma ogid gabadha gurigan laga qabo mas-uulkiina aniga ahay? Taas waa ka shalaynaysaa Maariyo.
Iga raali naqa dumaashi, xamaasada i qaade, mana jecla inaan gacantaada aan qabto. Sax waaye, walaashaa oo kale waaye. Dumaashaday qalbigeedu wuu iska fiican yahay, laakiin yaro waa iska qaylo badan tahay. Aadaa u mahadsan tahay aboobe.
Waa isdiyaarisay, shaqada ma u socotaa?
Run ahaantii abbaa, aniga meeshaan shaqaa umaaday, shaqadiina waa la asanay. Waxaan ku go'aansaday inaan meeshaan ka imaada u laabto.
Waa ku baryaa, Shaqo waa helaysaa, ha bixin, waa ku baryaa, ha iga tegin Fahad.
Yaa, ha iga tegin ah? Kuma fahmin, ha iga tegin maxaa kaba daabaayo?
Kuma fahmin maxay tahay Fahad? Inaa i fahmaysaa umaleynaya, inaa i dareemaysaa umaleynaye. Fahad, maxaa kugu dhaca aboowe? Maalintaa imaada ayaan kaa helay, ilaa haddana waan ku jecelaha aboowe.
Yaa, waa ku jeclay ahaa, laakiin ambaa sidee u jeclaatay? Famil taajiraa ka dhalatay, familkiina faqiirinta waa lacbiyin, laakiin ani faqiir aan ahay.
Ani faqiira ahay ah Fahad aboowe, si khalada wax u fahantay. Ani familkayga run ahaanti taajir way yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay jaceylka. Haddii aa faqri tahay iyo wax kastoo tahay, baby, anigaa kugu jecel, maxaa yeelay jaceylka faqri iyo taajir ma yaqaano.
Haa, shaqada u socdaa, welina waa dahay, sidii u dhaqsiyaa badan waa inaa aadaa.
Haye, dhib ma lahan, inaa quraacati soo ma ahan, quraaca kuu diyaarina, markaa quraacatida shaqadaada toos u aasani.
Maya, quraac kama gaari maadaama aad u dahay, xaggana dadaa igu sugayo, markaa tagaa ka quraacnaa.
Sax waa baa, faqiirkii taajirka farqiga u dhexeeya waa hal. Aniga waan ku jeclaaday, laakiin ogow jecelkiina haddaan la ogaado inaa guryahan laga saarayo aniga ahaanteeda.
Fahad, waa iga farxinaysaahe, adina waa i jeclaata miya? Run ahaantii waan dareemay, qalbigeygana wuxuu isiiyey adi xataa inaa i jeceshahay. Aadaa u mahadsantahay aboobe. Teeda kale aboobe, cidna ogaanaysa ma laha, aniga adina waan qarinaynaa. Maalintii ay naqato oo jaceylkeena munaasab yahay, maalintaas ayaan soo bandhiganaynaa, aan familka la wadaagaynaa aboobe. Waana ku jeclahay run ahaanti Fahad.
Shaqadan aasanaysid iyo farxaddan aad ku jirtiin waxaa ballan igaga qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaa usoo afjaro xanuunka iyo dhibaatada ay dareensiiseen. Waxaa ballan igaga qaaday familkiina sidaa u dhantihiin inaa idin dareensiiyo. Waa inaa halhal nolosha idin dhaafiyaa, adduunkana ma igu raaxaysanaysaan. Xanuunka ay dareensiiseen ballan waa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa u dareentaan.
Hay qurxi baaya is wax ma karise?
Haa abuu, cuntada wax yar keliya ii dhiman. Fadhiga sii aad, cuntada anaan kuu keenaayo.
Hay qurxi, fadhigaa sitee ay si ka hayaa.
Wariyaha, maxaa kaa qaldan? Stupid yo, aniga gabdhaha qaar maa ii malaysaa marka aniga gacantaada ila soo aadaysid, wasakhiyo.
Adoo shaqaale xumaa gacanteeda qabatay.
Sax waa quraxa, fikirdaada way la seexan tahay, laakiin hadda kadib inaad waxaa waajib nuu ah inaad telefoon ku wada sheekaysano ee nambarkaa ii sheeg bal.
Haa, aniga shaqaalo waa ahay, balse aniga jirkeyga kama ganacsada, mana ogoli inaa adiga jirkeyga aad taawatid.
Naaya, adoo shaqaale xumaa ana saas ila hadlay, sooma ogidnaa maalqabeen aan ka dhashay?
Maalqabeen kama dhalanin, maalqabeen waxay qabaan walaashaada. Aniga adigana faqri waa ka wada simannahay.
Naaya, adoo shaqaale xumaa saas ila hadlay.
Wariyaa, dhoo celiyo, ha isku dayay aniga inaan gacan ii qaado, haddii kale deero ayaa kuu sheegi doonaa.
Ballan waa arrintan waa ka shalaynay.
Maxay taa buuqa meesha ka dhacaya jikada?
Taas shaqadaada ma ayaa.
Taas shaqadaada ma ah maxaa ka wadaa? Waay aa kiina uga gashay jikada oo saan ula murmaysay?
Kiin shaqaale waa shaqaale, shaqa kumulid saan doonaa ula hadlaa.
Abo, maxaa kugu dhacay? Xanaaqsantay.
Abbaa, Maariya igu soo qolis, weliba ay garaac rabtay.
Sababee Maariya ay kugu garaaci rabtay?
Shaqaalaha cuntu weydiisaro, Maariya kuu soo boday, indhaha iga gasho.
Maariya sheekadaas may keentay? Orod qolka gal, anaa la hadlaaye. Maariya, sababtaa walaalkee naagta xumoo shaqaalahada madaxeeda ay ugu gacan qaadi rabta maxay tahay?
Sihaam, abaa, ani maashaa kuu gacan u qaadi rabe, see kaa naqatay? Asagaa si qaldankiinay ula hadlaaye. Maanta dhan qayladiisaa maqlaya, markaa u tagan waxba kaama gelin oo dhaa wax kalena ani asaga isma dhaafsanin.
Adi maxaa kaa gala haddoo ku qayliya? Haddii kale shaqaalo waa shaqaalana sembiri waa lagu qaylina, wixii la rabaa lahaa, maxaa kaa quseeya adi?
Sihaam abaay, maxaa kaa qaldan? Saa ka hadlaysa qalad waa abaay. Qofka bini aadanka oo adig kuu shaqaynayan xaquuq ayuu leeyahay, ma aha cid walba inay ku qayliso. Hool uunbaad u dirato, hooshaada uunbaa ka hadli kartaa, laakiin inaad dhahda qof walbaa ku qaylinaya, maya abaay, mana canaanan karan kiinay shaako.
Oo Maari saas maa ku hadle? Oo kale walba guriga idinkaa iskala heeday, ani walaalkeena waaba ka tegaynaaba, sababtoo ah meel walaalkay lagu bahdilaayo oo shaqaalayaasha loo jibinaayo ani maba kusii noolaan karibo.
Siyaam, Siyaam, waxaa kugu dhacay ka xanaajiyey?
Ani iyo walaalkay gurigaa ma joogayna, waaba ka tegaynaabo.
Sababta aa gurigan ugu tegaysin maxay tahay?
Sababta waxay tahay walaashaa Maariyo walaalkay ayay naagta shaqaalada ugu danaanisay. Markaa u tagan oo dhahday, "Maariyo, maxaa kugu dhacanay?" Waxay igu dhahday, "Gurigan anagaa leh, waana ka bixaysiin." Marka Maariyo guri ee ka taliso lagama yaaba ni walaalkayna ku noolaano.
Gurigan waxay Maariyi leedaha ma lahan, gurigan wuu naga wada dhexeeyaa, adiga walaalkaagana meel aa aadi kartii ma lahan. Haddana anaa Maariyi la soo hadlaayo. Sababta aa Sihaami walaalkeeda guriga aa ugu bursi maxay tahay? Adiga guriga maa leedahay?
Deero, maxaa ka hadlaysaa? See Sihaami walaalkeed anu guriga uga bixinayaa? Iidaa xanaaqda, iidaana dhahda gurigan waa ka tegaynaa, si aanu uga burinayaa guriga?
Xaaskayga aniga been ma sheegaysa Maariya. Haddii aa mar dambe xaaskayga gurigaan ka baxdhaahda, iska jir.
Sorry baby, ha oonin, aamus macaan badan.
Baby, dumaashadee beena iga sheegtay. Ani ma dhihin guriga ka bax, walaalkay igu soo dirtay, walaalkeyna wuu iga xanaaqay.
Waan ogahay baby inay beenkaa sheegtay. Aamus macaan badan, wax walba hagaagana uuna baby.
Dumaashadee way xuntaa, baby.
Waa ogaanay xuntaa, laakiin sawir baby.
Doocesha kiinay lahay aawe, meelaha ma joogtee kiinay?
Baby, Sihaam.
Naaya kiinay.
Qaylinayso haddayna aragto waa noo dhammaatay.
Maxaa sameynaa baby?
Baby, inta gal, kursi gadaashiisa gal, waa ku baryaahe.
Kiinay, naaya kiinay.
Hee abaayo Siham.
Naaya, sababta aa wiilka walaalkay afkaa ugu taagta mii sheegi kartaa, naaya? Teeda kalena inaa shaqaale guriga ka taha maa ilooda, naaya? Sababta aa walaalkay afkaa ugu taagta mii sheegi kartaa?
Abaayo, walaalkaaga aniga faraha lama gelin ee asiga ayaa gacmo gacmees ii bilaabay. Taada kale aniga gacantiisa ayaan iska celiyay, anigana maba jeclinin inuu korkayga taabto.
Oo kaalay naaya, adoo shaqaale xun maa walaalkay gacantiisa ee ku taabato maaba ka faanaysaa, naaya? Naaya, nasiibaa leedahay, walaalkay gabdhaha kale way ku ducaystaana gacantiisa inay jirkooda taabato. Naaya, sababtaa ugu faanaysa maxay tahay, naaya, adoo shaqaale xun eh?
Abaayo, aniga naagaha qaar miihi, jirkaygana kama ganacsado. Mar kale haddoo isku dayo inuu aniga gacan i saaro, waxaa u sheegi doonaa Deerow.
Naaya, ma walaalkay adeero ku dacweynay, naaya, adoo shaqaale xun baastaradihe?
Alla abaayo, aniga wax khalad miyaan sameeyey? Teeda kale ani maba ogol in jirkayga la taabto.
Naaya, idhageyso, inta lagu dilaa sida la rabo lagaa yeelanaya, maxaa ka bedeli karta, naaya? Gacan iska dhaafee, naaya, sida la rabaa lagaa yeelanaya, cid bini aadanaa u sheegi karta, naaya, ma jirto.